Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waxaa jirta tallaabo halis badan oo xiliyadan dambe haweenku ay qaadaan oo khatar ku ah afar shay oo muhiima oo jidhka dumarka muhiim u ah. Arrintaasi waxa ay tahay, haween badan baa xiliyadan waxa ay ku howlan yihiin sidii ay jidhkooda uga saari lahaayeen duxda, islamarkaana ay uga dhigi lahaayeen mid adag oo qallafsan, iyo inay iskala dagaalamaan cayilka iyo jidhkooda inuu ahaado markaa mid dhuuban oo qallalan ku dadaala, iyagoo arrintaas saddex ujeeddaba u samaynaya. Ujeeddada koowaad ay u samaynayaan in jidhkoodu aanu isbedelin, quruxdoodu aanay salguurin, raggana ay ku soo jiitaan. Iyo arrinta kale u samaynayaan inay xarago ay markaa ku xaragoodaan oo hubqaad ku yeeshaan oo qaarkood moodhalba ay ku noqdaan, ay lacag ku helaan. Arrinta saddexaad ee xaaladdan ay u samaynayaan waa inay caafimaadka qalad fahansan yihiin oo arrintaas ay caafimaad ahaan ay bidayaan. Haddaba waxaa jirta marka koowaad, sida qoraalkeennan aad ka arkaysaan, haweenku way ka dux badan yihiin ragga ama way ka xaydh badan yihiin ragga. Jidhkoodu qaab dabeeciya ayuu uga dux badan yahay ka ragga. Sababtan markii markaa dhakhaatiirtu ay ka daba tegeen, waa maxay faa'iidada ku jirta in haweenka jidhkoodu uu ka xaydh bato ama uu ka dux bato qaab dabeeci ahaan ama qaab naturalaba inay markaa hawshaasi ay ugu badnaato? Dhakhaatiirtu waxay soo qaataan afar shay inay jiraan oo arrintaasi ay faa'iido ay u leedahay dumarka duxdaasi inay ku badato jidhkooda. Marka koowaad, duxdaasi waxa ay muhiim u tahay dhadigooshaha ama naagnimada haweenka. Marka labaadna waa mid ay sababtay ama uu keenay xaddiga aadka u faraha badan ee hormoonka lea estrogen ee jidhka haweenka ku jira in duxdaasi ay ku badato, oo waxa uu ka qayb qaataa hormoonkaasi in duxdu ay ku kaydsanto jidhka haweenka. Marxaladda saddexaad waa genetic factor, oo waa mid ay hidaysanayaan. Arrinta kale ayaa waxa ay tahay mid ay kaga duwan yihiin ragga, oo jidhka dumarku inuu ka ragga ka dabacsanaado waxaa raaxo aada u fara badan ka hela ragga, oo jidhkaa dabacsan raggu way ku raaxaystaan, ama jidhkaasi uu ku badan tahay duxdu raggu aad bay ugu raaxaystaan, oo taasina waa mid dabeeciya oo Ilaahay ugu talagalay in markaa haweenku jidhkoodu uu ka ragga ka jilicsanaado oo uu ka dabacsanaado. Waxaana inta badan waxaasoo dhan jaangooya waa hormonal differencega u dhexeeya ragga iyo dumarka. Haddaba tallaabadan ay haweenku xiliyadan dambe qaadayaan waxa ay ka hor imanaysaa qaabkii dabeeciga ahaa ee jidhka haweenku uu samaysmaa. Haddii haweenaydu ay iska dhigto mid caatanimadeedu ay saa'id tahay, cuntooyinkii nafaqaynayana ay iska ilaaliso, ama ay jimicsi aada u awood badan ay samayso ama aada u culus ay samayso, ama wax kasta oo nafaqale ay iska ilaaliso, waxaa imanaya hormonal disorder, oo hormoonkiibaa isbedel ku imanaya. Waxaa kaloo imanaya jidhkeedii inuu adkaado oo ninkii raaxo ka waayo, gabadhii markaa ama haweenaydii jidhkii rag oo kale ay yeelato. Waxaa kaloo imanaya markaa dhalmada lafteedii inay saamayso. Markaa waa arrin khatarteeda leh oo dhibaatadeeda leh oo loo baahan yahay inay haweenku ay ku baraarugsanaadaan. Intaasaan ku soo koobayaa. Farxad iyo caafimaad taamaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.